Maraykanka ayaa markii ugu horreysay bilaabay in uu markaasi u kala dab qaado Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isu soo dhowaanshiyo wax cun uu ka gaaro. Dowladda Maraykanka ayay wararku sheegayaan inay aada isugu soo dhabarjibinayso in wax cun isfaham ah ay dhex dhigto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hawshan waxaa si gaara u gashay haweeneyda Maraykanka u qaabilsan Afrika ee lagu magacaabo Fimoli, oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika, taasoo doonaysa in xaaladdu ku dhammaato guul labada dhinac ay dareemayaan. Waxaa laga soo xigtay iyada oo leh doonista Itoobiya ee deked ganacsi waa arrin dow ah, balse waa in lagu xaliyaa dariiq dowli ah oo loo maro dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadahadalkan ku xiray shuruud ah in marka hore Abiy Axmed ka laabtay heshiiskiisa afgaradka Somaliland uu la galay, kadibna meel eber ah wax walba laga bilaabo. Itoobiya ayaa durbaba Maraykanka toosh ugu ifinaysa heshiisyada ay dowladda federaalk Soomaaliya la gashay Turkiga, hadallada ka soo baxaya Masar, waxa ayna sheegaysaa in xaaladdu iminkadan ay kasii darayso. Maraykanka oo laftiisa ulbocle ugu tukubaya Itoobiya ayaase Itoobiya la qaba dareenka ay ka muujinayaan Turkiga, waana sababta uu heshiiska deg dega ula gaaray dowladda federaalk Soomaaliya, heshiiskaasi oo midabo badan yeelan karaya marba marka ka dambeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa bidhaamiyey quwado kale oo waaweyn oo heshiis ay la geli karaan, wuxuuna shir jaraa'id ka yidhi: "Heshiiska Turkiga nagama horjoogsan doono marnaba in aanan cid kale kula heshiinna badda." Hadalkaasi oo loo fasirtay inuu la jeedo Maraykanka, balse Maraykanka waxa ay kalsooni aad u weyn ku qabaan dowlad goboleedka federaalka ka mid ka ah, iyaga oo xitaa madaxweynaha ka codsaday inuu ogolaanshiya ka keeno madaxweynaha maamulkaasi ka hor inta aanan la saxiixin heshiiskii afarta xero ee dhowaan Muqdisho ay ku wada saxiixdeen. Mucaaradka dowladdana sabab yaab leh ayay uga kala dhunteen heshiiska difaaca badda. Mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu qiilidhaaminayey 30kii cisho ee lasoo gudbay. Waxa ay ka hadlayeen howsha dastuurka ee uu ku gudagalay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay jirto mudnaan kale oo taasi ka horreysa. Waxyaabaha ay farta ku fiiqayeenna waxaa ka mid ah difaaca badda. Qaarkood si adag ayay arrintani badda uga hadleen bilowgii hore, sida Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo adeegsaday ereyadii ugu adkaa ee xubnaha mucaaradka u adeegsadaan Itoobiya. Warsame isagu weli waxa uu u muuqdaa mid mowduuca Itoobiya wakhti badan gelinaya, isaga oo bixinaya talooyin wax ku ool ah, laakiin asbuuca kale ee arrintan badda ay ka hadal mudnayd ayaa soo martay Soomaaliya, waana heshiiska difaaca badda ee dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer lagu baaqay in uu raadsado difaac badeed dibadda ah ayaa ajandihiisa codsigaasi waxa ay sararado cusub ku dartay heshiiska ay Turkiga muddo fog ku rabaan badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa 10 sannadood gudahood loo dhisi doonaa ciidan badeed ku filan baddeeda, waxaana loo qaabayn doonaa qalabkii ugu cuslaa. Turkiga waxa uu 10kaasi sano ilaalin doonaa biyaha Soomaaliya, iyaga oo ka ilaalinaya kalluumaysiyada sharci darrada ah, argagixisada, burcadbadeedyada iyo sunta lagu soo shubo iyo faragelinta ajanabiga kale. Isaguna saami aad u badan ayuu ku yeelan doonaa dhaqaalaha ka soo baxaya biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isweydiiyey sababta ay heshiiskan uga kala dhunteen xubnihii weydadanba looga taag waayey walaaca dastuurka ee dowladdu ugu baaqayay in ay mudnaanta ugu horreysaba siisa difaaca badda. Aamusnaanta xubnaha mucaaradka ee heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu noqonayaa mid kale oo markaasi ballaarinaya mucaaradnimada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.